سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 161 kana mid ah Suuratu Nisaa, waana darsigeennii 30aad ee Suuratu Nisaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoogu soo tilmaamay aayaadkii darsigeennii hore oo aayaddanna ay la xidhiidhsan tahay, fa bidulmin min aladiina haaduu, dulmigii iyo xadgudubkii iyo qooqii ay sameeyeen kuwii yahuudoobay in awgeedu Rabbi leeyay waxaanu xaramnaa calayhim, waxaan ka reebnay oon ka xaaraam yeelnay dayibaatin, waxyaalo wan wanaagsan oo uxillat lahum loo xalaaleeyey. Rabbi wuxuu leeyahay weliba wa bisaddihim, horjoogsigoodii ay dadka ka hor joogsanayeen can sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, kasiiran in fara badan awgeed ayaa waxaan uga xarimnay waxyaalo fara badan. Rabbi wuxuu leeyahay wa akhdihim, qaadashadoodii, arriba, dulsaarka iyo ribada ay qaadanayeen, xaal waqad nuhuu laga reebay loo diiday canhu ribada, iyo wa aklihim cunistooda amwaala annaasi, xoolaha dadka ay cunayeen, bilbaatilin, baatil awgeed ayaa wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaasoo dhan awgeed ayaanu waxyaalo badan oo xalaalu ahaa aanu uga xarimnay buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Rabbi tilmaamayaa cuntadii qiimiga badnayduu Bani Israa'iil u xalaaleeyey iyo waxyaalihii faraha badnaayuu u xalaaleeyey, Ilaahay ciqaab uu ciqaabaya awgeed ayaa waxyaalo tiro badan ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka reebuu ka xarimay. Waxa uu ka xarimay Rabbi subxaanahu wa tacaala nimankani hilibkii ayuu ka xarimay geela, wuxuu ka xarimay caanihii buu ka xarimay, wuxuu ka xarimay waxyaalo fara badan oo xaydhi iyo baruurtii iyo wax fara badan bu Ilahay subxaanahu wa tacaala ka xarimay. Waana dembigii ay galeen. Dembigoodu muxuu yahay? Ilahi wuxuu leeyahay wa akhdihim, qaadashadoodii, arriba, ribada ay qaadanayeen, dulsaarka ribadu waa xaaraam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana wuu ka xarimay, innagana wuu inaga xarimay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay waqad nuhuu, waxaa laga reebay canhu ribadaasi kitaabkoodii Towraad baa lagaga xarimay. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay gefka ay ku dhaceen ay tahay wa aklihim, cunistooday cunayeen awgeed, amwaala annaasi, xoolaha dadka, bilbaatilin, qooq iyo xadgudub iyo xaqdarro ay ku cunayeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagana wuu ka xarimay, innagana wuu inaga xarimay. Xaq aanad lahayn, xoolo aanad lahayn inaad cuntid mid jid ah oo gar oo bannaan ma aha. Rabbi wuxuu leeyahay intaa awgeed ayaanu dulmiga ay galeen awgeed xaramnaa calayhim, waxaanu ka reebnay wixii dayibaadka ay wanaagsanaayoo dhan ayaan ka xarimnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay xarimaad keliya ma aha, wa actadnaa, waxaan u diyaar garaynay, lilkaafiriina, kuwa gaalada ah ee minhum ayaga ka mida, cadaaban, cadaab, aliiman, wax xanuujiya oo dhib badan ayaan ugu talagalnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay markuu kuwaa tilmaamay nimankii Bani Israa'iil rag fiican baa ka mid ah. Cabdillahi ibnu Salaam baa ku jira, waa mu'min weeyi, waa axad Rabbi ogol.
Waxaa ku jira rag fara badan oo qiimi badan oo diinka soo galay. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyay, laakiin ha ahaatee, hase ahaatee, alraasikhuuna kuwii ku gomad sugmay, dhidibada u aastay filcilmi aqoonta iyo ogaalka, oo minhum ayaga ka mida yahuud iyo waalmu'minuuna mu'miniinta, yu'minuuna rumaynaya bimaa xaqi iyo qur'aankii unsila ilayka lagugu soo dejiyey nebi Allow, wamaa kii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa. Rabbi wuxuu leeyahy waalmuqiimiina wa amdaxu waxaan ammaani waalmuqiimiina kuwii oogayey asalaata salaadee toosinayey, waalmu'tuuna kuwii bixinayey asakaata sakada, waalmu'minuuna kuwii rumaynayey billaahi Ilaahay iyo walyowmi alaakhir maalinta dambaysa. Ulaa'ika kuwaana sanu'tiihim waxaanu siin doonaa ajran abaalgud cadiiman weyn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy hadday kuwaasi xumaayeen kuwii, laakiina alraasikhuun kuwii ku gomad sugmay, ku dhegey filcilmi aqoonta, aqoontii bay qabsadeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigii uu siiyey, kitaabkii Towraad ku yaalay raggii ku dhegey minhum ayaga ka mid ahaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala, iyo waalmu'minuuna kuwa mu'miniinta ah ee muhaajiriin iyo ansaar leh, asxaabtii rasuulka in ahlu kitaab ahayn, yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsila ilayk adiga lagugu soo dejiyey suubane, wamaa kii unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay waalmuqiimiina waxaan weliba wa amdaxu amaani waalmuqiimiina kuwii oogayey asalaata salaada cibaadada toosinayey, waalmu'tuuna kuwii bixinayey asakaata sakada, waalmu'minuuna kuwa rumaynaya billaahi alle iyo walyowmi alaakhir maalinta dambaysa. Ulaa'ika kuwa sanu'tiihim waxaan siin doonaa ajran abaalgud cadiiman weyn buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay subxaana wa tacala wuxuu soo qaaday raggaas siduu u darajaynayo hadduu kuwii hore duleeyey. Ilahay markuu inooga warramay jaraa'imtii amba dunuubtii waaweynadii yahuudi ku dhacaysay oy ka mid tahay ama ugu horrayso Nebi Ciise inay beeniyeen, Nebi Maxamed inay beeniyeen, weliba inay sheegteen Nebi Ciise inay deldeleen. Ilahay halkan wuxuu ku sheegayaa rumaynta la rumeeyo rusushu siday u dhantoon la kala reebin inay shardi u tahay iimaanka aqbalidiisa. Maxaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala rusushoo dhanba isaga ayaa wada diray. Waxaa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yeedhayaa nimankii nasaara ee iyana darafta kala joogay, Nebi Ciisena calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim waxaanu ahayn ku sheegayey, kuwaana waxaa la leeyahay maya, war Nebi Ciise intuu yahay yaan la dhaafin buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Rabbi waxau leeyahy subxaana, innaa annagu awxaynaa waan waxyoonnay nebi Allow, ilayka adiga annaga ayaa kuu waxyoonnay, kamaa sidii awxaynaa aan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin Nebiyullaahi Nuux si aan ugu waxyoonnay ayaan ku waxyoonnay, iyo wanebiyiina nebiyadiiba aan ugu waxyoonnay min bacdi Nebiyullaahi Nuux ka dambeeyey. Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy nebi Maxamedow, maaha yahuudisay sheegayso, maaha say u hadlayaan, innaa annaga ayaa awxaynaa ilayk adiga annagaa kuu waxyoonnay. Waxyoontan laguu waxyooday ma aha shay bidco ah oo hor ah oo cusub, ee waa kamaa sidii awxayna aan ugu waxyoonnay ilaa Nuuxin nebi Nuux iyo wanebiyiina nebiyadii min bacdihi isaga ka dambeeyey un baan kuugu waxyoonnay. Wa awxaynaa waxaan u waxyoonnay annagaa u waxyoonnay ilaa Ibraahiima nabiyullahi Ibraahim baan u waxyoonnay, wa Ismaaciila nabiyullahi Ismaaciil baan u waxyoonnay, wa Isxaaqa nabiyullaahi Isxaaq annagaa u waxyoonnay, wa Yacquuba nabiyullaahi Yacquubna waan u waxyoonnay, waalasbaati carruurtii nebiyullaahi Yacquub uu dhalayna waan u waxyoonnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa Ciisaa nebi Ciisena annaga ayaa u waxyoonnay, wa Ayuuba Ayuubna annagaa u waxyoonnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala, wa Yuunusa nebiyullaahi Yuunasna annagaa u waxyoonnay, wa Haaruuna Haaruunna annagaa u waxyoonnay, wa Sulaymaana nebiyullaahi Sulaymaanna waan u waxyoonnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa aataynaa waxaan siinay Daawuuda nebiyullaahi Daawuud sabuuran kitaabkii qiimiga badnaa ee Zabuur ayaan siinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa inuu intaasoo ambiye ah Uu u waxyooday, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday Ibraahim, Ismaaciil, Isxaaq, Yacquub, intaayoo dhanba ay rumaysan yihiin, waxaa laleeyahay maxay ku diidayaan Nebi Moxamed Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u waxyooday? Maxay ku diidi buli Rabbi subxaanahu wa tacaala? Allaha intaaba u waxyooday ayaa Nebi Maxamedna u waxyooday. Rabbi wuxuu leeyahy waa rusulan, rusulna waanu u waxyoonay, rusushaasoo qad qasasnaahum aan kaaga warrannay calayka adiga rasuul allow min qablu horay rusul aan kaaga warrannay oonu kuu sheegnayna annaga u waxyoonnay. Wa rusulan, rusulna waanu u waxyoonnay weliba lam naqsushum aanaan kaaga qisoon oonaan kaaga warramin calayka adiga buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kallama Allaahu, Ilaahay wuxuu la hadlay Muuse, Nebi Muuse, takliiman, la hadal buu la hadlay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay Nebi Muuse weliba isagaa la hadlay la hadal Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu tusayaa rusushiisu inay tahay kuwa tiro badan. Qaar buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ku warramay, 25 nebi iyo rasuul ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka ku sheegay. 25-ka way hormood yihiin shantii ululcasmiga, Nebiyullaahi Aadam, yacni Nebiyullaahi Nuux, Nebiyullaahi Ibraahim, Nebiyullaahi Ciisa, Muusa, Muxamed calayhi afdal asalaatu wa atamu tasliim. Yacni Nebiyullaahi Ibraahim iyo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi ambiyada Ilaahi subxaanahu wa tacaala ee ululcasmigii kuwaasay hormood ka yihiin. Nebiyullaahi Aadam oo aabbahooda iyo shantii ululcasmigaba ku daba qabo, kuwaasa hormood u ah. Rusul aan kaaga warrannay oo 25 ayaan u waxyoonnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rusul fara badan oonaan kaaga warramin oonu u waxyoonnayna way jiraan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa kallama Allaahu, Ilaahay wuxuu la hadlay Muuse, Nebi Muuse, takliiman, la hadal, wax wasaado ah, waasida ah, wax u dhexeeyey iyadoonay jirin ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la hadlay. Rabbi wuxuu leeyahay rusulan, rusul baanu u waxyoonnay, annagaa u waxyoonnay, rusulan rusul, rusushaasoo ah mubashiriina, kuwa dadka farax gelinaya, atbaacdooda rumaysay ee raacday ayay farax gelinayaan, jannay ugu bushaarayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajadu darajaynaya ugu bushaarayn. Rusushaasoo waa mundiriina, kuwa u digaaya ah. Waxay u digayaan kuwii Ilaahay xaqiisa ka fogaaday ee gaalada ah ee xaqdiidka ah ayay u digayaan. Ilahay muxuu rususha uga dhigay uu u diray kuwa dadka u digaya u bushaaranaya uga dhigay? Waa lianlaa yakuuna inaanu ahaan linnaasi dadka cala Allaahi eebbaweyne korkiisa xujatun wax gar ah bacda arusul, rusul intii loo diray bacdigeed dadku sidii aanay gar u helin awgeed ayaan u dirnay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahi subxaana wa tacaala waxa weeyaan xujada ayuu dadka duldhigaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ummad baa rasuul loo diray, rasuulkaa waxaa loogu diray inaanay hadhow ummaddaasi xaqa tafirin, aanay diidin. Ilahi subxaana wa tacaala wuxuu lahaa wamaa kunnaa mucadabiina xataa nabcasa rasuula, ma nihin kuwa axadna naaraya oo cadaabaya ilaa aan u dirno rasuul iyo ergey u diga buu leh Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sababtu waa maxay yaa Rabbi? Ilaahi subxaana wa tacaala qur'aankiisuu ku caddeeyey haddii ummad uun bilaa rasuul la diro oo ummaddii la doono in la rogo, hadhow qiyaamahay iman doontaa iyadiioo isku difaacaysoo leh oo Rabbow miyaadna rogaysaa uun, miyaadna baabi'inaysaa uun, adigiion waxbaba noo soo dirin. Waxaan ogsoonnahay bini aadmiga dabcigiisa inay ka mid tahay inuu isagoo warkaba iska ogaa marmarsiya uu ka dhigto, warkaa miyaa la ii sheegay, miyuu isoo gaadhay? Markaa Rabbi wuxuu ley walow anna ahlaknaahum bicadaabin min qablih, intaanaan qur'aanka iyo rusul u soo dirin ka hor haddaanu cadaab ummad ku rogi lahayn, laqaaluu waxay odhan lahaayeen rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuula, Ilaahuw intaadna cadaabaysid maad rasuul noo soo dirtida oo maxaydun sabeen, fanatabica aayaatik, Ilaahu aayadahaagaanu raaci doonnaa, waanu ku rumayn lahayn oon ku raaci lahayn, ilah waad ka kaaya rogtay uun. Si aanay sidaa u odhan ayaa waxaanu u dirnay rusul lianlaa yakuuna inaanu ahaan awgeed linnaasi dadka cala Allaahi eebbaweyne korkiisa xujatun wax gar ah oy ku dacwiyaan bacda rusul, intaa rusul Ilaah subxaanahu wa tacaala uu u diray ka bacdi. Wa kaana Allaahu, Allah waxa uu ahaaday casiizan, alla cid walba ka adag buu ahaaday, xakiiman, maamul wanaagsan, shay walba halkuu ku habboon yahay ayuu dejinayaa. Rabbi wuxuu leeyay laakina allaahu, laakina Allah, laakin illaahu, laakina Allah ayaa yashhadu qiri bimaa kii anzala ilayka uu kugu soo dejiyey.
Nimankii yahuud ahaa ayaa rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh bay u yimaadeen. Waxaa dhaha, Nebi Maxamedow, maxaa tahay? Markaasaa rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu idhi, waxaanahay rasuul iyo nebi Ilaahay uu idiin soo kiin diray. Waxay anagu taa ma ogin, mara kama nihin, waxaan qiraynana ma aha, wax aanu fahmaynana ma aha. Rasuul ma tiid bayna, saad u tahay, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu soo diray? Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyihi, laakiin hadday ku diideen suubane, laakine Allaahu Allah ayaa yashhadu qiraya inaad rasuulkiisii tahay, bimaa kii qur'aankiibuu ku qiri, anzala uu soo dejiyey, ilayka adiga uu kugu soo dejiyey, iyo mucjisooyinka. Anzalahu Ilaah isagaa soo dejiyey, bicilmihi ogaalkiisa iyo aqoontiisa khaaska ah ayuu ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna way qirayaan, waxay kuu qirayaan oy kuu rumaynayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankuu kugu soo dejiyey. Wa kafaa billaah, Ilaah baa kugu filan oo kugu deeqa shahiidan marag. Kolba Ilahay hadduu makhraati kuu yahay, marag kaleba uma baahnid buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yahuud keligeed ma aha, nimankii Carab iyana way diideen. Tusaale markaynu isxasuusino sulxulxudaybiya, heshiiskii rasuulka salawaatullaahi wasalaamu caleyh iyo gaalada ay kala qoranayeen sanadii lixaad ee hijrada, waa mar rasuulka awooddiisii ay muuqatay, Kacbada uu yimid, heshiis ay qorteen. Heshiiskii markii la heshiiyey ee heshiiskii la kala qorayey ayaa waxaa markaasi qorayey Caliya bna Abi Taalib. Rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxu uhi, Caliyow, waxaad qortaa bismi illahi araxmaani araxiim, ku furfuro. Waxaa la yidhi joogso baa la yidhi. Ninkii heshiiska u qorayay gaaladu Suhayl ibnu Camar ahaa ayaa wuxuu yidhi, maya buu ihi, may, anigu Arraxmaanba ma aqaan. Hal Ilaahi subxaana wa tacaala bay u diidanaayeen magaca Arraxmaan. Waxay yidhahdeen, Raxmaanku ma Musaylimatulkadaaba, annagu ma garanayno, magacii Ilaahayna ma aha, Ilaahay magaciisa noo qor bay yidhahdeen. Maxaa la idiin qora? Bismika allaahumma noo qor, Ilaahow magacaaga. Rasuulku wuxuu isba waa magac Ilaahaye qor. Waa la qoro, waa la dhigay. Waxaa uu yidhi rasuulku salawaatullaahi wasalaamu caleyh, waxaad qortaa Caliyow, heshiiskan waxaa ku heshiiyey Maxamed oo rasuulkii Ilaahay iyo addoonkiisii ah iyo Suhayl ibnu Camr oo odaygii Qurayshe weynaaya. Wuxuu idhi, may may buu idhi, Nebi Maxamedow, haddaan ogahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay, kulamaba dagaal galeen, kulamaba dirireen, dhibba inamay dhex marteen. Anugu waxaa ma fahmaye, magacaaga iyo magacii aabbaha ii qor buuri, aniga kaasaan fahmayaan garanaya. Maxamed ibnu Cabdillah igu qor. Rasuulku salawaatullaahi wasalam aleh wuxu uhi, Caliyow, ugu qor Maxamed ibnu Cabdillah. Cali ibn Abi Talib wuxu uhi, may buri, rasuulka Ilaahayow, anigu waan ogahay inaad rasuulka Ilaahay tahay, intaan masaxo qori maayo tan. Rasuulka Ilaahay inaad tahay waan qoray. Markaa rasuulku wuxuu uhi, ummi baa rasuulku waxna ma qorayn, waxna ma akhriyin. Rasuulku itus bui, wuu tusay. Intuu gacanta saa ugu masaxay ayuu uhi, Ilaahay baa og inaan rasuulkiisii ahay. Waana ka Ilaahay subxaana wa tacaala soo dejiyey Muxammadun rasuulullah, amba diida amba doona, Maxamed waa rasuulka Ilaahay. Halkana yahuud baa la leeyahy hadday iyagu diideen, laakiin illaahu Allah ayaa yashhadu qiri inaad rasuulkiisii tahay. Bimaa kiibuu ku qiraya anzala uu kugu soo dejiyey ileyka adigoo qur'aana. Anzalahu Ilaah isagaa soo dejiyey qur'aanka bicilmihi ogaalkiisa iyo aqoontuusi ku soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yashhaduuna way qirayaan Ilaahay rasuulkiisii inaad tahay. Wa kafaa billaah, Ilaah baa kugu deeqaba shahiidan marag. Kolba Ilahay hadduu risaaladaada markhaati ka yahay oo isagu ka caleema saaray, axad kaleba uma baahnid buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina wixiise kafaruu gaaloobay, wasadduu ooday can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iyo diinkiisa dadka ka hor joogsaday, qad waxaa dhaba dalluu inay lumeen dalaalan baadi baciidan fog buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qad waxaa dhaba dalluu inay lumeen dalaalan baadi baciidan fog, way baadiyaysteen, xaqii bay ka dheeraadeen. Ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay wa dalamuu dulmiyey, nafahooda dulmiyey, lam yakun illaahu alla ma ahaanin liyakfira lahum mid u dembi dhaafaya, walaa liyahdiyahum mid ku hanuuninayana ma aha dariiqan waddada, dariiqan waddada jannada loo maro iyo jidka toosan Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad ku hanuuninaya ma aha hadday dhintaan, ilaa dariiqa jahannam, jahanname jidkeeda unbuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku hanuunin. Khaalidiina xaalay ku waarayaan fiihaa jahanname dhexdeeda abadan weligood. Ilahay subxaanahu wa tacaala walaa liyahdiyahum Ilahay inuu ku hanuuniyo lama arko dariiqan waddo janno loo maro ilaa dariiqa jahannam, jahannamo jidkeeda mooye, khaalidiina fiiha, iyagoo ku waaraya abadan weligood. Wa kaana daalika, arrintaas waxay ahaatay, cala Allaahi eebboweyne korkiisa yasiiran, mid ku fudud oo ku sahlan ilahay inuu jahannamo waddadeeda inuu mariyo. Ilaahay subxaana wa tacala haynagu anfaco, jahannamana haynaga fogeeyo, dadka jannada u heelkaana haynaga dhigo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.